Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka. Qodobada aan idiin haynana waxa ay kala yihiin: xuska maalinta calanka Soomaaliya ayaa maanta laga xusayaa magaalada Muqdisho. Jaamacadda Ummadda ayaa maamulkeeda waxa ay soo bandhigeen daafurka maaliyadeed ee jaamacadda sanadkan. Sidoo kale waxaan ku daawan doontaan warka ku dhowaad 100,000 oo ruux ayaa ka barakacaya waqooyiga dalkaasi Syria. Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka hadlay daafurka furnaanta maaliyadeed ee jaamacadda. Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa xusay dhaqaalaha ay qabato jaamacadda loo maamulo si daafuran oo xisaab celin lagu sameeyo. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Dowladdu miisaaniyad ayay siisaa Jaamacadda Ummadda. Miisaaniyadda ay siiso 95% in ka badan waa mushaar iyo gunno. Maxaa ku soo dhacay Jaamacaddii Ummadda marka oo meel cidlaa ku soo dhacay? Dayactir, gunno uma haysano. Kuraas iyo miisado miisaaniyad uma haysano. Agabka waxbaridda ama waxa kan loo yiraahdo mataqaanaa waxyaalaha tasiilaadka wax lagu barto, projectorska iyo ay kamid yihiin, whiteboard iyo markers ay kamid yihiin, miisaaniyad nooguma jirto. Agabka waxbaridda oo teaching aids waxaa la yidhahda miisaaniyad nooguma jirto. Korontada, biyaha, internetka, shidaalka wixii ku jira xataa ma helno. Qalabaynta xafiisyada miisaaniyad nooguma jirto. Sii soco, sii soco, sii soco, waxaa miisaaniyad ku jira dayactirka guud. Xaruntan hadda aad aragteen oo sidaan u taalla, dowladda Soomaalida miisaaniyad ay ugu tala gashay oo lagu dhisa ma jirin. Waxaanu ku hirgelinay waxyaalo yaroo ardada aan ka qaadnay, waalidkoodoo na kaalmeeyey, shaqaalaha jaamacadda mushaar ay mataqaanaa laga gooyey ayaa lagu hirgeliyey. Xarunta Gahayr oo aan u malaynayo inaad aragteen qaar badan oo mataqaana idinkaana ay tageen aan hubo, ayadoo oo bannaan ayaa nagula wareejiyey. Haddana waxaa degan 5 kuliyadood ayaa degan, dayactirna waa ka socdaa. Miisaaniyad dowlad ugu tala gashay ma jirin. Qodobka 13.2 1.2, in lacag intaa la-eg aan aruurinay aanan isticmaalnay anagoon dowladda mataqaana dowladda ay soo marin, intaasaa nagula eedeey. Laakiin meesha tanna laguma eedeyn lacagtaasu in si sharciga ka baxsan loo isticmaalay. Ansi waxaa jirta warqad kaloo kulli arki doontaanoo kulli faaqan oo garyaqaanka guud muxuu ahaa xafiiska hantidhowrka guud oo saxiixay, oo ah warqadaas caddaynaysa Jaamacadda Ummadda, waana mataqaanaa waa idin sii doonaa, caddaynaysa Jaamacadda Ummadda inaysan ka dhicin in kharash sharci daraa ina lacag la lunsaday Jaamacadda Ummadda inaysan ka dhicin. Lacagta aan la yidhi waa isticmaaleen, waa nagu xisaabiyeen, waa nala xisaabiyey, waxaana caddaatay lacagtaasu sidii loogu talagalay iyo si sharci waafaqsan shifo sharciga in loo isticmaalay. Waxaa jira marka laba hay-adoodoo dowladda hadday isku qabsadaan laba sharci, hadday isku qabsadaan kolley sharciyada dad kala saaraa jira, dowladda kala saaraysa. Annaga iyo garyaqaanku hadda arrinta hantidhowrka guud arrinta hadda noo dhexaysa waxaa waa lacagtan inaad qabataan, haddaad qabateen waxay inaad soo marsiisaan khasanada dowladda iyo khasanada dowladda inaan marsiino maahan, waxaan anagu leenahay waaye. Ayaguna sharci bay mataqaana haystaan, anagu sharci haysanaa sharci.
Wafdi ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha shacabka oo gaaray shalay galab degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ka furay mashaariic horumarineed. Cabduqaadir Carwow Ibraahim oo ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda iyo Cabdirashiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ana xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ayaa furay mashaariic oo dhinaca waxbarashada iyo biyaha ah oo iyagoo ka hadlayana waa kuwan.
Waxaan u nimid.
Dibadda waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda dhammaanteed, waxaan ka codsanaynaa oon maanta marti ugu nahay inay codkayaga qaadaan, codkayaga tixgeliyaan, wiilashaasna ay noo soo daayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in ay dib ugu soo celiso dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaala wadamada caalamka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Isticmaalka cuntada dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kusoo kordhaya dadka, kuwaas oo ku dhiirigelinaya beeraleyda Soomaaliyeed inay kordhiyaan wax soo saarka dalagyada dalka faa'iideysto cuntooyinkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Waxaa la diyaarinayaa waa cunnada soorta, waxa ayna ka mid tahay raashinka Soomaalida ee u taqaan waddaniga ee ka baxa beeraha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Goobtan waa maqaaxida Maqsuud, waxaana lagu diyaariyaa ama lagu kariyaa raashinka ay ka mid yihiin cambuulada, soorta iyo cunooyinka kale ee sida gaarka ah ay ummadda Soomaaliyeed iyaga ay kaga soo saartaan beerahooda. Waxaana sidoo kale raashinkan halkan lagu iibiyo lagu goosaartaa dalagyada khudaarta ee ka baxa beeraha dalka iyo caanaha xoolaha aynu dhaqano. Cabdiraxmaan Shiine waxa uu ka mid yahay howlwadeennada maqaaxidan, waxa uuna ka hadlayaa raashinka ay halkan ay ku iibiyaan.
Waxyaalaha cuntooyin badan waxaa ka mid ah subaxdii hore quraacda canjeero iyo muufo. Waxaa kaloo si fiican u iibinaa cuntooyinka dalka sida soorta iyo cambuulada. Habeen xilliga qadada siiba soorta iyo caano geel. Xilliga habeenkii cambuulada la isticmaalaa. Habeenkii ilaa 4 saac shaqeynaa, ilaa 4 saac 5 saac shaqeynaa. Cambuula aa la cunaa habeenkii cashada, qadadina soor iyo caano.
Cabdi Xayaate waa mid ka mid ah dadka sida joogtada ah halkan cambuulada iyo raashinka kale ee dalkeena ka baxa ugu soo doonta goobtan. Waxa uuna ii sheegay cunnada dalka caafimaad ahaan iyo tayo ahaan ay kaga wanaagsan tahay midda laga keeno dalka dibaddiisa.
Dalka wixii ka baxa oo raashin ah, cambuulo ha noqoto, soor ha noqoto, koosta ha noqoto, dadka islama yaqaanin, laakiin cambuulada borotiin leedahay. Cambuulada waa beelo raashinka ugu fiican waa. Dadkan waxay aaminsan yihiin bariis iyo baas iyo kana ka fiican, kanana ka qiimo badan, kana caafimaad badan, laakiin dadka ma yaqaan.
Dhiciso Cabdulle Cismaan isna waxaan kula kulmay goobtan, waxa uuna aad u ammaanay raashinka waddaniga ee ka baxa beeraha dalkeena.
Waxaan halkan fadhiyaa raashiin maqaayadda la yidhaah Masquud oo lagu kariyo wadani, xasansoor, hilibgeel, caano geel, cambuulo, cambuuladana ay tahay salbuko, salbukadana ay tahay yani maarata tii aan waddankayna beerahayna ka baxdo.
Shiina Cabdulaahi waa maamulaha maqaaxidan Maqsuud. Waxaan hordhigay su'aal ahayd waxa ku dhaliyey in si gaar ah uu u sameeyo cunooyinka waddaniga ah.
Waxaa igu kalifay markii aan arkay baahida guryaha ka jirta, caa'ilayaasha ay ka jiraan, ciyaalka iyo aabbaha iyo ciyaalka iyo waalidka dhexdooda ka jirta, maadaama ciyaalka ay jecel yihiin cunadii dibadda, macnaha odaygaana uu jecel yahay cunada dalka.
Ayaa igu kaliftay baahida badan markaan darsiyo magaalada daraasad aan ku sameeyey kadib ayaan gartay inaan maqaayad aan ka furo lagu kariyo cundhada wadaniga oo dalka ka baxda, sida galleyda, diirta, sidoo kale hilib ariga, hilib geelka, sidaasoo kale aan ku sameeyo.
Anigoo Cabdiraxmaan Wadani ah ayaa waxaan qayb aan ka ahaa.